Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii ka hadlayay axkaamta dhaxal qaybinta. Qaala raximah llahu tacaala alwaarihuuna min alrijaal. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala kuwa lab ee wax dhaxla ee min sha'nihim an yarithuu, xaalkooday ka mid tahay inay wax dhaxlaan. Marka halkaa uu yihi alrijaal, wuxuu ula jeedaa addukuur, cidda lab, rag ha noqdaan ama inamo yaryar ha noqdaan. Waxaana fiicnayd inuu yidhaahdo alwaarihuuna min addukuur, si kuwa yaryarina ay usoo galaan. Waana sida Zakariya Alansaari uu cabiray kitaabkiisa Almanhaj. Marka lasoo gaabiyo ee laysku celceliyo waa 10, marka la faahfaahiyana waa 15. Marka dariiqadii tafsiilka iyo basdiga ayuu isagu maray. Tobankaas laba waa nasabka hoose, waa alibnu wabnu libni, waa qofka dhintay inankiisa iyo inankiisu inanku dhalay. Labana waa nasabka sare, waa aabbaha iyo awowga aabbo. Afarna waa min alxawaashi, kuwa qofka hareeraha ka xiga, waa alakh walaalka, wabnu lakh walaalkii inanka uu dhalay, walcamu adeerka, wabnuhu oo ah ibnu lcam adeerkii ka uu dhalay. Labana sabab kale ayay wax ku dhaxlayaanoo iyagu xagga nasabkaba kama yimaadaanoo waa azawj, gabadha dhimatay ninkeeda, iyo almuctiqu, ninka qof xoreeye, xoreynta uu xoreeye ku dhaxlaya, wixii aynu ku tilmaanay walaaga, alwalaa, qaraabanimadii xoreynta ku timi weeye. Marka wuxuu yidhi alwaarihuuna kuwa wax dhaxle min arijaali ay min adhukuuri, labka xaale ay ka mid yihiin dadka lab, 15 waa 15 biariiqi lbasti marka la maro. Oo tobanka aynu sheegnay baa waxaa lagu siyaadinayaa shan xagga xawaashida ku kordhaya. Marka hore alakhun baynu nidhi, akhi baa saddex u kala baxaya: alakhu shaqiiq, alakhu liab iyo alakhu lium. Marka halkaa labaa ka soo kordhaya. Ibnulakhna maruun baynu marka hore sheegnay oo ibnulakhun baynu nidhi, isagana labaa kusoo kordhaya, ibnulakhi shaqiiq iyo ibnulakh liab mid baa kusoo kordhaya. Walaalkiisa shaqiiqa ahi kau dhalay iyo walaalkiisa xagga aabba ay ka walaaliyiin inanka u dhalay, halkaana mid baa kasoo kordhay, saddex baad haysa. Alcam oo adeerkaana marka hore si guudun baa loo sheegay, laakiin haddii la bastiyo la faahfaahiyo isagana mid baa ka soo baxaya meesha, oo alcamu shaqiiq iyo alcam liab. Marka waxaynu haynaa saddex: alakh ashaqiiq iyo alakha, halkaa labaa ka soo kordhay. Ibnu lakhna mid baa ka soo kordhay, waa saddex. Alcamna mid baa ka soo kordhay, waa afar. Ibnulcamkuna marka hore uu isku duuduubnaa, ibnulcam un baynu nidhi, laakiin ibnulcam ashaqiiq iyo ibnulcam liab, markaa shan baa halkaa ka soo baxaya. Wuxuu yidhi alabu wahum iyagu tafsiilan marka la faahfaahiyo, alabu waa qofka dhintay aabbihii, iyo wa abuuhu aabbaha aabbihii, waa awow aabbo, aljaddu liab weeyi. Wain calaa, kor ba ha u kacee, ka aabbaha dhalay, ka awowga aabba dhalay, ka awowga aabba ka dhalay dhalay, saasula socodee.
Walibnu weeye waa qofka dhintay inankiisa, wabnuhu iyo inan inankii, oo inanka dhintay inankiisu inanka u dhalay. Wain safala, macnaa hoos ba ha u dhaadhacee, oo ka inankiisu u dhalay kaasi ka uu sii dhalo hoosun u sii wad. Walakhu iyo walaalka ashaqiiqu ee meydka isku aabbiyi hooyayiin, walakhu iyo walaalka lilab meydka isku aabba u yihiin, walakhu iyo walaalka lilum meydka isku hooye u yihiin, wabnulakhi shaqiiq iyo walaalkiisa shaqiiqa ahi inanka u dhalay, walaalka isku aabbiyi hooyayiin inanka u dhalay, wabnulakh lilab iyo walaalka isku aabba yihiin inanka u dhalay. Marka ibnulakh lium isagu ma jiro, oo isagu dawil arxaamku ka mid yaho ma dhaxlayo, oo ka ay xagga hooye ka walaalayiin uu dhaxlayaa, laakiin inankiisu ma dhaxlayo. Walcamu iyo adeerka ashaqiiqu ee aabbihii isku aabbihii hooyayiin, iyo walcamu adeerka lilab ay meydka aabbihii isku aabba u yihiin. Alcam lium isagu ma jiro, waxaa ma dhaxlayo isagu. Wabnu lcami iyo in adeerka ashaqiiqi, adeerkii shaqiiqa ahaa inankiisa ah, waa in adeerka u dhalay adeerkiisa ay aabbihii isku aabbihii hooyayiin. Wabnu lcami lilab iyo in adeerka ay aabbihii xagga aabba ay ka ilmaadeeriyiin. Wazawju iyo gabadha dhimatay ninkeeda, iyo wadawl walaa, kuwa walaha u saaxiibkaa qaraabanimada xoreynta ku timi, oo ah almuctiqka uu xoreeyey iyo casabadiisa, hadduu isagoo meesha ka baxo casabadiisa meesha soo fadhiisanaysa. Marka haddii ay kulmaan 15-kaa nin, saddexun baa wax dhaxlaya: alab, alibnu iyo azawj. Saddexaasi ayaan meesha ka baxayn. Alwaarihaatu kuwa wax dhaxla min annisaa'i dhadiga xaale ay ka mid yihiin. Annisaana waxaa looga jeeda alinaaf, dumar ha noqdaan ama hablo yaryar oo sakiiraad un qaan gaadhin ha noqdaan. Alwaarihaatu kuwa dumarka kuwa wax dhaxlaa min annisaai xaale ay dumara ka mid yihiin cashrun waa 10. Waa marka ariiqulbasti la raacee la faahfaahiye, haddii kalena 7 ay noqonayaan. Albintu qofka dhintay inanta uu dhalay, wa bintu libni iyo qofka dhintay inankiisu inanta uu dhalay. Wain safala ibnigaasi hoos ba ha u dhaadhace, oo bintu ibni libni libni hadday doonaysa ha noqoto, inamada isaga ka farcan qofka hablaha markaa ay dhalaan oo dhan baa soo gelaya. Laakiin waxaa shardiga dee bimaxdi dhukuur, oo haddii inantu iyadu waxbay dhexlaysa, lakiin inanta inanteedu waxba dhexli mayso, ama inantu inanka ay dhashaa dhaxala ka qayb geli maayo isagu. Kuwaasoo dhan waa dawil arxaam baa la dhahdaa. Walummu meydka hooyadii, waljaddatu iyo ayeydii lilab, xaala ay aabba u sugnaato ayeeye aabba ay tahay. Waljaddatu iyo ayeydii lilum, xaale ay hooye u sugnaato ayeeye hooye ay tahay. Wain calataa kor baa u kacaane. Waxaa shardiga uun inaanay meydka ugu soo dhowaan oo aanay kula soo xidhiidhin mid lab oo laba dhadig ku dhex jira. Marka ima an tudliya bimaxd alinaaf, inay dumarun kula soo xidhiidho ayeeyadu, oo ayeydii hooyadii dhashay, ayeydaa hooyadii dhashay ta dhashay, saas kor u soco. Aw bimaxdi dukuur, ama labun inay kula soo xidhiidho, oo ayeydii aabbihii dhashay, ayeydii awowgii dhashay, awowgii aabbo, awowga ka sii sarreeya ta dhashay, ama bimaxdi alinaaf ilaa maxdi dukuur.
Waaye walukhtu iyo meydka walaashiisii ashaqiiqatu ahayd mid ay isku aabbihi hooyihiin, iyo walukhtu walaashii lilab xaalo ay ina aabba un tahay isku aabba un yihiin, walukhtu iyo walaashii lilum hooye u sugnaatay isku hooye yihiin, iyo wazawjatu iyo ninka dhintay xaaskiisa, haba dhintay isagoo furay alaaq rajciya oo ciddadiina ay ku jirto way dhaxlaysaa. Duse alaaqu baa'in yahay ama ciddadu ay dhammaato wax dhaxalo ma leh. Iyo walmuctiqatu qofka dhintay gabadha xoraysay ee alatii sadara minha alcitqu, qofkay xoraysay bay dhexlaysa haddaanu casabo lahayn. Marka waa muhim in la barto dadka wax dhaxala, dadka wax dhaxlaa waa intaas. Alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi tacala. Alfuruud halka waxaa looga jeedaa sihaamtii waa qoryaha almuqadaratu ee kuwa la xadiday fii kitaab illahi tacaala oo aan la ziyaadin karin waxbana aan laga dhimi karin ilaa inuu raddi xaasilo, raddi lagu ziyaadiyo maan wax soo hadhay in loogu kordhiye mooyaane, ama cawl inuu xaasilo mooyaane. Alfuruudu sihaamta almuqadaratu ee mid la xadiday fii kitaab illahi tacala, kitaabka ilahay dhexdiisa, sittatun waa lix, oo lix qori baa lagu sheegay iyo qori walba cidda qaadanaysa. Annisfu qoriga koobaad waa annisfu, waa qofku waa inuu qaato xoolihii kala badh, iyo warubucu inuu qaato afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, iyo wathumunu sideed meelood meel ahaan, iyo wathuluthaani saddex meelood laba meel ahaan, iyo wathuluthu saddex meelood oo meel, iyo wasudusu lix meelood oo meel. Ma jiro markaa qori toddobaad oo kitaabka ilaahay lagu sheegay. Kitaab ilaahayna waxaa looga jeedaa xukm illaah, xukumka ilaahay, qur-aanka ku qoraado ama xadiida ku soo arooreen. Haddii la dhahdo thuluthulbaaqigu isaguna sookaa sahmiga ah, thuluthulbaaqigu naskumuu sugnaane bilijtihaad buu ku sugnaaday isagu. Daabidka kan ka koobani waa in la yidhaahdo alfuruud almuqadara waa alrubcu wathuluth, labada asal in laga dhigto waa rubc iyo thuluth, wa dicfu kullin iyo mid kasta labanlaabkii, iyo wa nisfu kullin mid kasta kala barhkii. Oo alrubcu wathuluthu garanay, rubuc oo afar meeloodoo meel iyo athuluthu saddex meeloodoo meela, iyo dicfu kullin mid kasta labanlaabkii, oo rubuca labanlaabkii waa nisf, laba rubuc baa dee nus noqda. Thuluthka labanlaabkiina waa thuluthaan, wa nisfu kullin labadoodan kii la arkaba nisfigii, oo rubuca nisfigii waa thumun, thuluthka nisfigiina waa sudus. Marka alrubucu wathuluthu wa dicfu kullin wa nisfu kullin, saana waa loo soo koobi karaa. Siyaabo kale usoo koobaan fuqahaduna waa jirta. Haddaba lixdaa sahmi ama qori ee xadidan mid walba cid baa qaadata oo ilaahay uu yihi intaas siiya, oon looga yarayn karin loogana badin karin, raddi ama cawl inuu dhaca mooyaane. Lixdii qori uu mid walba cidda qaata sheegayo shuruudda ay ku qaataan si kooban uu sheegayo. Man yufradu lahu, ka loo fardinayo loo qadarayo annisfu kala badh, macnaa cidda kala badh qaadata. Yufradu nisfu, nisfi waxaa loo xadidaa likhamsatin shan, shan dhaxlayaasha ka mid a ayaa mid waliba dhaxalka laba meelood marka loo qaybiyo meel ahaan u qaata, marka shuruud ku xidhan la helo. Azawju weeyaanka koobaad, gabadha dhimatay ninkeeda xoolihii ay ka tagtay kala barh buu qaadanaya. Waa goorma? Idaa lam yakun, waa haddaanu u sugnayn lizawjati xaaskiisaa dhimatay farcun oo waarithun, cid ka farcan oo wax dhexlaysa. Xaaskiisii baa dhimatay, farac dhaxlo ma leh, cid iyadoo ay dhashay oo lab ama dhadig, ama cid ay inamadeedi dhaleen waladu ibni laha, midna lama hayo. Zawjkeedii nisfi buu la boodaya, kala barh buu la boodaya.
Hadday farac waaritho leedahayna, farac khayru waarithana, sida mid kaafira ama iyadaba dilay, kaas wax kasoo qaad ma leh, inaanu jirin oo kale ayay ka dhigantay. Walihada buu uhi farcun waarithun. Waarithun taa wuxuu meesha kaga saaraya farac bay ka tagtay, laakiin aan iyada dhaxlayn, diintu ay ku kala duwanaadeen awgeed ama inuu qaatil yahay awgeed. Waay. Wa binti sulbi wayufrad waxaa loo fardiyaa libinti sulb, meydkaa dhintay inantiisa uu dhalay isagu, iyaduna kala barh bay qaadata. Waa goorma? Idaa lam yakun haddaan u sugnayn laha iyada mucasibun mid casabeeya oo ibnima joogo, bintii buu ka tegay inan qura, inan la joogaa ma jiro. Hadduu inan la joogo uu casabayn lahaa, lidakari milu xadi lunhayeyni bay noqon lahayd, isna laba qori buu qaadan laha, iyaduna qori bay qaadan lahayd. Walaa mumaailun mid la midina aanay jirin oo iyadoo la derajaa inan kale, hadday inan kale jirto ama ka badan oo habla ah, dee nisfi ma jiraye, thuluthaan bay qaadanayaan, saddex meelood oo labay qaadanayaan labada hablood ee meydkuu ka tegey, mucasibna aan lahayn, ka sii badanna waa la mid. Wa bint libni wayufradu nisfu, nisfiga waxaa loo fardiyaa bintilibni, meydka inankiisu inanta uu dhalay, laakiin waa marka saddex shardi leelay nisfi qaadanaysa. Idaa lam yakun haddaanu u sugnayn lilmeyiti meydka haddaan u sugnayn waladu sulbin, qofuu dhalay oo laba ama dhadiga, oo qof meydku dhalay hadduu joogo, nin ha noqdo ama gabadh ha noqdee, bintulibni ma qaadanayso nisfi, ma qaadanayso, xukum kala yeelanaysa. Walaa waladu bnin, ibni waladkiina aanu joogin oo aclaa minha iyada ka sarreeya, oo bintulibni ayaa meesha joogta, waxaa kaloo jooga ibnu ibnin, laakiin iyada ka sarreeya oo meydka uga dhow, iyada hoos bay u dhaadhacday, de wuu xijaabayaayoo iyadu waxba yeelan maysa hadduu nin yahay, haddii gabadh ay tahayna waa xukum kala yeelanaysa inu arki doonno. Oo haddii iyadu ay tahay tusaale ahaan bintu ibni ibnin weeye iyadu, oo inan inankii inantu dhalay weeye, waxaana jooga ibnu ibnin baa jooga, dee wuu xijaabaya, iyadu waxba ma leh. Ama waxaa joogta bintu ibnin oo dee meydka uga dhow, bintu ibnidaa dee qaadanaysa nisf, iyaduna sudus bay qaadanaysa, waa takmilatu thuluthayn, thuluthaynkay isku buuragaraysanayaan. Shardiga saddexaadna waa kan walaa laha mucasibun, mucasibna aan lahayn oo ibnu ibni kaleo iyada la darajayna waa inaanu jirin. Hadduu jiro de wuu iscasabaynaya, walaalkeed ha noqdo ama in adeerkeed ha noqdeen. Walaa mumaathilun, mid iyada la midiina aanay jirin oo xagga darajada kala mid iyo awoodda, oo bintu ibnin kalaa joogta, dee nisfi qaadan mayso. Waraabicu alukhtu weeye, waa walaasha ashaqiiqa. Yufradu anisfu, nisfi waxaa kaloo loo fardiyaa lilukhti meydka walaashiisii ashaqiiqata mid isku hooye aabayin, laakiin waa afar shardi marka la helo. Shardiga koowaad, idaa lam yakun haddaanu u sugnayn lilmeyiti meydka farcun waarith, farac wax dhaxla haddaanu u sugnayn. Hadduu meydku inan ka tegey, walaalihii dhaxalka waxba kuma lahaa, inan iyo inanba isku daro. Haddii uu inan ka tegeyna iyo walaashii oo shaqiiqa ah, dee inantaa nisfi qaadanaysa, alkhtu shaqiiqana waxay qaadanaysaa sudus, takmilat thuluthayn. Marnaba markaa nisfi ma jiro mar hadduu ka tegey meydku farac waaritha. Idaa lam yakun haddaanu u sugnayn lilmeyiti farcuna waarithun oo wax dhaxlaya. Walaa laha waa shardiga labaad, iyadana aanu u sugnayn mucasibun mid casabeeya. Wuxuu ka tegey walaashii oo isku hooye aabayin iyo walaalkii oo isku hooye aabayin, dee iyadu nisfi qaadan mayso, waa lidakari milu xadi lunhayayn. Walaa mumaathilun, mid iyada kala mida xagga darajada iyo awooddana aanay jirin. Oo hadduu ka tegey laba walaala ah, laba hablood ay walaalayihiin oo mid walba isku hooye aabayin, dee nisfi ma jire, thuluthaan bay qaadanayaan.
Wixii soo hadhana dee ciddii casabe ugu soo dhow. Walaa lilmeyiti, meydkana aanu u sugnayn abun, aabba aanu u sugnayn. Oo haddii aabba jooga dee walaaloo dhami waxba ma dhaxlayo. Aabbihii buu ka tegey, walaashii iyo walaalkii toona dhaxli maayo. Awowgu isaga war kaluu leeyahy. Shardiga shanaadna waxaan u jeedaa qofka shanaad ee nisfiga qaataa, wa yufradu nisfu, nisfi waxaa loo fardiyaa lilukhti lilab, walaasha ay meydka isku aabba yihiin. Laakiin waa shan shardi marka la helo, afarta shaqiiqada loo shardiyay iyo alukhtu shaqiiqa inaanay joogin. Idaa lam yakun haddaanu u sugnayn lilmeyiti farcun oo waarithun dhaxlaya, meydku farac dhaxlaya hadduu ka tegey, alukhtu lilab ma qaadanayso nisf. Walaa axadun, axadna aanu joogin, axadkaasoo min alikhwati alashiqaa, walaalihii ay meydka isku aabbihii hooye ahaayeena, kuwaas dee way xijaabayaan. Akh shaqiiqi hadduu joogo alukhtu liab waxba ma leh. Walaa laha mucaasibun, mid casabeeyaana aanu u sugnayn, oo hadduu ka tago walaashii iyo walaalkii oo ay isku aabba yihiin dee casabay isla noqonayaan. Walaa mumaathilun, qof iyada la midiina aanu joogin, hadduu ka tago laba hablood oo ay isku aabba yihiin dee thuluthaan bay qaadanayaan, ee nisfigii meesha uu ka baxaya, ka sii badanna waa la xukun. Walaa lilmeyiti, meydkana aanu u sugnayn abun, aabba aanu u sugnayn. Aabba waxa weeyaan xaqiiqiyaa loo jeedaa, awowgii maaha. Hadduu aabba joogo walaal waxba ma dhaxlo. Man yufradu lahu rubcu, cidda rubuc qaadata ayuu halkana kaga hadlaya, afar meeloodoo meel. Yufradu rubcu, rubuc waxaa loo fardiyaa loo qadaraa lithnayni laba, azawji gabadha dhimatay ninkeeda. Oo goormuu ninku rubuc qaatay? Isagoo nisfi qaataynu soo aragnay, soo maa? Waa haddii la waayo shardigii uu nisfiga ku qaadanayey. Wa idaa kaana hadduu u sugan yahay lizawjati xaaskaa dhimatay farcun oo waarithun, farac dhaxlaya mar hadday ka tagtay, isagoo ha dhalo ama cid kale ha u dhashay, xataa walow min zinaaba ha noqdee, ila ibnu zina hooyadii u dhaxlaay, rubuc buu u guurayaa ninkeedii. Thani, qolada labaadee rubuc qaadataa azawjati, yufradu lizawjati, ninka dhintay xaaskiisa loo fardiya, aw izawjaati, ama dumarkii uu ka dhintay hadduu doonay afar ha noqdaane. Waa goormay rubuc qaadanaya? Idaa lam yakun lizawji, ninkaa dhintay oo haddaan u sugnayn farcun waarithun, farac dhaxlaya ay rubuc qaadanaya. Hadduu farac dhaxlaya ka tegeyna thumun bay u guurayaan, sideed meeloodoo meel saynu arki doona. Marka hadduu afar dumara ka tegey iyo hadduu gabadh qura xaas qura ka tegey waa isku mid. Hadday rubuc helaanna afartu rubucaasay wadaagayaan iyo saddexda iyo labaduba. Hadday thumun helaanna thumunkunbay wadaagayaan. Man yufradu lahu, cidda loo fardiyo athumunu, sideed meeloodoo meel cidda qaadata. Yufradu thumunu, thumun waxaa loo fardiyaa lizawjatihi, qofka dhintay, ninka dhintay xaaskiisa, aw izawjaati ama xaasaskiisa. Ida kaana lizawji, zawjka hadduu u sugan yahay farcun waarithun, markaanu farac dhaxla ah ka tegin rubuc bay qaadanayaan. Farac dhaxla hadduu ka tegeyna thumun bay u guurayaan, sideed meeloodoo meel. Man yufradu lahu thuluthaan, cidda saddex meelood oo laba meelood dhaxalka qaadata. Yufradu thuluthaani, thuluthaankana waxaa loo fardiyaa liarbacatin, afar warasada ka mida, dhaxlayaasha ka mida. Bintay sulbi, labada hablood ee meydku dhalay, iyo fa akara, ee fadahaba alcadadu akara, iyo ka sii badan. Oo nin baa dhintay, wuxuu ka tegey laba hablood iyo ka badan oo habla ah, saddex meeloodoo laba ayay leeyihin. Waa goorma? Idaa lam yakun haddaan u sugnayn lahumaa iyaga, hadday laba yihiin, aw lahunna ama iyagaa badan, hadday laba ka badan yihiin, mucaasibun mid casabeeya. Hadduu walaalkood joogo de uu casabaynaya. Marka mid casabeeya mar haddaanu jirin thuluthaan bay qaadanayaan. Wa bintay libni waxaa loo fardiyaa labada hablood ee meydka inankiisu dhalay iyo fa agara ka sii badan. Waa goorma? Idaa lam yakun haddaan u sugnayn lilmeyiti meydka waladu sulbin, qofuu dhalay. Walad iyo ibni horeynu sheegna waa kala duwayn. Ibni haddii la dhahdo waa qof lab weeye, walad haddii la dhahna waa qofuu dhalay, lab iyo dhidig ku doonaya baa noqday.
Walaa lahumaa labada hablood aanu u sugnayn aw lahuna ama hablaha badan mucasibun mid casabeeya, markaasay thuluthayn qaadanayaan. Walukhtayni baa loo fardinaya labada hablood ay meydka walaaliyiin ashaqiiqatayni ah kuwa isku hawiye aabayin faaktara ka sii badan. Waa goorma? Idaa lam yakun haddaanu u sugnayn lilmeyti meydka waladu sulbin, qofuu dhalay lab ama dhadig, walaa waladu bnin inankiisu qofuu dhalayna aanu meesha joogin, walaa abun aabbana aanu joogin, walaa lahumaa laba hadday yihiin aanu u sugnayn aw lahuna ama hadday ka badan yihiin iyaga mucasibun mid casabeeya. Wlukhtayni wayufradu athuluthaan lilukhtayni baa loo fardiyaa labada hablood ee meydka walaaliyiin lilab ee isku aabba yihiin iyo faaktaro ka sii badan. Idaa lam yakun haddaanu u sugnayn lilmeyiti waladu sulbin, qofuu dhalay haddaanu meydku ka tegin ayaa hablaha isku aabbayihin ay qaadanayaan thuluthayn. Walaa waladu bnin meydka inankiisu qofuu dhalayna aanu joogin, walaa abun aabbana aanu joogin, walaa axadu min alashiqaa qof shaqiiqina aanu joogin, rag iyo dumarku doonaya baa noqday. Hadduu rag yahay uu xijaabaya akh shaqiiqu, alukht lilab uu xijaabaya. Hadduu yahay waxa weeyaan ukhtun oo shaqiiqa ahna dee nis bay qaadanaysaa, alukhtu liabna waxay qaadanaysaa suduska. Walaa lahumaa waanu labadoodaa u sugnayn labada hablooda isku aabayiin meydka aw lahuna ama hablaha badana isku aabayiin mucasibun aanu usugnayn mid casabeeya. Man yufradu lahu thuluth, cidda thuluth loo fardinayo saddex meelood oo meel yaa qaata. Alummi lilummi baa loo fardinayaa, meydka hooyadii ayaa saddex meelood oo meel qaadata. Idaa lam yakun haddaanu u sugnayn lilmeyiti meydka farcun waarithun, farac dhaxlaya haddaanu u sugnayn, oo inankeedii baa dhintay ama inanteedii, farac dhaxlayana qofkaasi kama tegin, hooyadii saddex meelood oo meel bay leedahay. Walaa cadadun tirana aanay joogin oo min alikhwati meydka walaalihiisii ragga ah iyo walakhawaati meydka walaalihiisii dumarka ahaa. Waa laba shardi. Hooye waxay thuluth qaadataa meydku markaanu farac ka tegin, walaalo laba iyo ka badanna aanu ka tegin, rag iyo dumarkay doonayaan ha noqdaan ama ay iskuba jiraan. Markaa hooyo walad weyday oo walad waladkii weyday oo walaalo tacaduday weyday, thuluth la weecatay, thuluth bay la leexanaysaa. Walithnayni walilithnayni baa thuluthka loo fardiyaa labadii iyo fa akara ka sii badan oo min alikhwati meydka walaalihiisii ragga iyo aw ilakhawaati ama meydka walaalihiisii dumarkaa lilum xaalo ay hooye u sugnaadeenoo ilmo hooye ay yihiin. Idaa warithuu hadday de wax dhaxlaan, goormay walaalo hooye wax dhaxlaan? Meydka kuwa xagga hooye ka walaaliyin goormay wax dhaxlaan? Hadduu kalaalo yahay meydku oo asal iyo farac midnaba aanu lahayn, asal laba iyo farac midnaba aanu lahayn. Bian lam yakun waxay wax dhaxlayaan bian lam yakun wadalikaasi musawiro mid lagu suuraynayo dhaxlistoodu, an lam yakun inaanu u sugnayn lilmeyti qofka dhintay aslun asal oo ciduu ka farcay oo dakarun lab ah. Hadduu meydka aabbihii joogo kuway xagga hooye ka walaaliyiin waxba dhaxli maayaan, kuway xagga aabbe ka walaaliyiin iyo kuway isku aabbihii hooyihin baama dhaxlin sooma mar hadduu aabba joogo. Hadduu awowa joogana alikhwa lium waxba ma dhaxlayaan, laakiin asalka inaadkaa way la dhaxlaan. Ilmo hooyo waxyaabaha ay la gaarka sifaadka ay la gaarka waxaa ka mid ah qofkii ay meydka u soo mareen oo jooga ay haddana wax dhaxlaan, oo meydka hooye ay isu keentay soo maa, hooyadii isagoo nool, hooyadii markay marka uu hooyadii oo nool markuu dhinto, hooyadii ay u soo mareen meydka oo nool bay dhaxalkii haddana ka qayb gelayaan. Walihada buu uhi aslun oo dakarun walaa farcu waarithun, farc waarithana. Almuhim ilmo hooyo kay meydka isku hooyo yihiin waxay wax dhaxlaan hadduu meydku kalaalo yahay oo asal lab iyo farac midnaba aanu lahayn, markaasubay wax dhaxlaan iyaga. Markaa iyaguna dee hadday jamac yihiin laba iyo ka badan ayay thuluth leeyihin. Thuluthkana si siman baa loogu qaybinaya, xataa raggood iyo dumarkood waa isku mid. Oo fikradda markaa dadka qaarkood ay aamineen jahliga ka dhalatay odhanaysa mar walba shareecada islaamku dumarkay dhaxalka u badisaa waa been.
Iyo jahli oo alikhwa lium waada arkaya hadday laba iyo ka badan yihiin ragga iyo dumarka waa loo simaya. Meelaha qaarkood dumarku iyagaa ragga dhaxalka ka badsada, meelaha aynay raggu dhaxlayn bay iyagu dhaxlayaan, meelaha qaarkoodna way la siman yihiin. Waxaana badan intay iyagu dhaxlaane rag aanay dhaxlin, ama ay iyagu badsadaan ama ay la sinmaan ayaa ka badan intay raggu ka badsadaan. Marka masaa-isha dhaxalka dib loo eego, waxaana waa xisaab ilaahiya weeye, maaha wax la iska yidhi yidhi uun, wax cilmi ilaah iyo xikmad ilaahay ku dhisan weeyaan. Qof kastoo markaa ictiraado oo hadal ka daba keenaana waa qof markaa le ilaahay baan ka cilmi badanay ama aan ka xikmad badanay ama aan ka cadaalad badanay. Waay man yufradu lahu suduska loo fardinayo sudus lix meelood oo meel cidda qaadata. Yufradu sudusu sudus waxaa loo fardiyaa lisabcatin toddoba ka mida dhaxlayaasha. Alab lilab aabbaha loo fardiyaa meydka aabbihii. Ida kaana lilmeyti hadduu meydka u sugaya farcun waarithun, lab iyo dhadig ku doonayaba ha noqdee, meydku mar haddii farac waaritho uu leeyahay aabbuhu wuxuu leeyahay sudus. Faracu dee waa meydka ilmihiisii lab iyo dhadig ku doonaya ha noqdo ama inankiisii dee kuwa ka farcan. Haddii meydku aanu farac wax dhaxle ka tegin, aabbuhu faral waxba kuma dhaxlaya, casab wax ku dhaxlaya, inta usoo hadha ayuu qaadanaya marka dhaxlayaasha kale la fuliyo. Oo aabbuhu marna qori go-an buu qaataa, oo haddii meydku uu ka tegay farac waaritha qorigaa go-aanoo sudusa, marna wuxuu waxa ku dhaxlaa bitacsiib oo wixii soo hadhu qaata, oo haddii meydku aanu ka tegin farac waaritha. Waljaddi waliljaddi buu ayuu u sugnaaday sudusku awowgii, ida kaana hadduu u sugaya lilmeyti meydka farcuna waarithun walam yakun lahu abun, meydku aabbana aanu ka tegin. Ila hadduu aabba joogo awow waxba ma dhaxlaye. Weliba awowga loo jeedaa awow aabbo weeye, awow hooye isagu dawil arxaamku ka mid yahay, dhaxal ma leh. Walummi walilummi hooyadii u sugnaaday. Hooyada maxaynu soo aragnay iyadoo thuluth qaadanaysa soo ma? Laba shardi bay ku qaadanaysa. Labadii shardi marka la waayo ayay sudus u dhaadhacaysa, waa la riixayaa, xajmu nuqsaan baa lagu samaynaya. Ida kaana hadduu usugaya lilmeyti qofka dhintay farcun oo waarithun aw cadadun ama tiro min alikhwati meydka walaalihii lab-a aw ilakhawaat ama dhediga. Oo hadduu meydku farac dhaxlaa ka tegay hooyadu sudus bay qaadanaysa, ama walaalo laba iyo ka badan oo ka tegey. Waljadatu waliljadati buu sudusku u sugnaaday ayeydii ama aljadaat oo jamaciya. Goorma? Idaa lam takun oo haddaanay u sugnayn lilmeyti meydka ummun hooyo. Ilaa hadday hooyo joogto way xijaabaysaa ayeydii. Aw jaddatun ama ayeeyo aqrabu minha ka dhow, oo ayeeyada ayeeye ka dhow hadday joogto dee waxba dhaxal taa ka dhow baa xijaabaysa. Aw abun ama aabba aanu joogin, aabbahaasoo adlat bihi ay isaga meydka u soo martay. Oo haddii aabba uu joogo ayeeye aabbo waxba dhaxli mayso, umul ab meesha way ka baxaysaa cinda shaaficiya khilaafan lilxanaabila. Oo dee aabbaha qofkii ay meydka usoo martay mar hadduu isagu joogo isagaa xijaabaya, laakiin aabbuhu ma xijaabo ayeeyo hooyo, waayo dee isaga may soo marin oo hooyada iyadu soo martay soo ma, markaa ma xijaabayo iyada. Aabbuhu hooyadii unbuu xijaabayaa, laakiin ma xijaabayo ayeeyo hooyo. Wa bint libni walibinti libni inanka inantiisa, meydku inanku dhalay inantiisa iskale sudus iyo faagtaro ka sii badan maca binti sulbi markay la joogaan. Waxaa jooga inan uu meydku dhalay, imisay qaadanaysa shuruuddii la helo? Nisfi. Waxaa kaloo joogta inan meydka inankiisu dhalay oo mida ama ka badan, mar hadday bintu sulbi joogto Oo nisfi ay qaadatay, iyaduna waxay qaadanaysaa sudus, takmilat thuluthayn, oo inta u badane dumar ay gaadhaana. Waaye walilukti ayuu sudusku u sugnaaday meydka walaashiisi lilab ay isku aabbahaynee faagtaro ka badan maca alukhti shaqiiqa. Oo meydku waxa uu ka tegey walaashii oo isku hooyiya aabba yihiin, shuruuddiina waa la helay, nis bay leedahay soo ma. Waxaa kaloo joogta walaashii oo mida ama ka badan oo isku aabba yihiin, sudus bay qaadanayaan iyaguna. Suduskaa iyo nisfigii shaqiiqadaa la isku darayaa waa thuluthaan. Waayahay walilakhi buu sudusku u sugnaaday walaalkii aw ilukhti ama walaashii lilum u sugnaatay idaa warithaa hadday wax dhaxlayaan. Waa mid qura, markay jamac yihiin thuluth bay qaadanayeen sooma. Waa miday isku hooye yihiin oo qura, oo inana ama inana, oo dhaxlana ah oo dee kalaale masaladu ay tahay, oo meydku asale farxtonaanu ka tegey, waa sudus. Isleegiina soo ma arkaysa, akhuuhu lium iyo ukhtuhu lium, sudusun bay leeyihin. Waay alwasiyatu halkan wuxuu kaga hadlayaa dardaaranka iyo axkaamtiisa. Dardaarankana halkan waxaa looga jeedaa dardaaran markaa dee wax lagu tabarucayo maala ama ikhtisaasa uu qofku ku dardaarmay, laakiin waxyaabaha ku saabsan maamul iyo waxa hadduu cid u dardaarmo kaa wasiya lama dhaa iisaa baa la dhahdaa, oo isagu markaa baab gooniya ayuu inoogu iman doonaa. Alwasiyatu luqatan alisaalu waa gaadhsiin oo wasa shaya bikada baa la dhahdaa. Wasa shaya bikada ay wasalahu bihi, shaygii shaygaasu ku xidhiidhiye weyaan macnuhu. Oo wasiyana waxaa loo yidhi waxaanu qofku ku dardaarmayo leannu khayrkiisii, khayrkii noloshiisa, khayrkii adduunyadiisa iyo khayrkii aakhiradiisu isku xidhiidhiyey. Oo khayrkan uu ku dardaarmay ayaa wuxuu ku xidhiidhiyey khayrkii uu sameynayay intuu noolaa, oo intuu noolaana dee khayr buu shaqaysanayay, markuu dhintayna waxaanu ku dardaarmay waa khayr, kaa labadaa khayr buu isku xidhiidhiyey. Wa sharcanna wahiya wasiyadu sharcan wa tabarucun, tabaruc qofku uu ku tabaruco bixaqin xaq. Marka xaqa maxaa soo gelaya? Maal, sida guri, gaadhi, beer, xoolo nool, lacag. Waxaa kaloo xaqa soo gelaya ikhtisaas, waxaan maal ahayn laakiin uu manfacadiisa la gaar ahaa, sida ay manfaco lahaa oo tababaraa tusaalahaan ayuu ku dardaarmo uhi markaan dhinto qofka ha la siiyo. Labaduba xaqay soo gelayaan. Xaq waa inuu wax maqsuuda yahay, mubaax waa inuu yahay, qaabil linaqli waa inuu yahay. Xuquuqda qaar baan la naqlin karin soo ma. Iminka tusaale ahaan dee umulwaladkoo kale kuma dardaarmi karo, iyadu naqli ma aqbasho, ma iibin karo, cid uma hibeyn karo, dee mana dardaarmi karo, cid uma dardaarmi karo, waayo markuu dhintaba iyadu automatically bay u xoroobaysa. Weliba naqliga uu aqbala waa inuu ikhtiyaari yahay. Xuquuqda qaar qofku inuu cid kale ku wareejiyo ma aqbasho ilaa inay daruura keento mooyaane, sida qisaasta iyo qadfiga. Qofku isagii oo noola soo taagan ma odhan karo qisaastii aan xaqa u lahaa hebel baan ku wareejiyey, ee isagu qofkaa ha qisaasta hadduu doonay hadduu doonayana ha cafiyo ma odhan karo. Waa xaqaan naqli aqbalahayn qisaastu. Qadafkiina waa la mid, qof baa isaga qadfiyey ma odhan karo xaqulqadafkaygii hebel baan ku wareejiyey, hadduu doonayana xadkii ha ka goosto, hadduu doonayana ha iska daayo, ma odhan karo. Markaa xuquuqda lagu dardaarmaya waa xuquuqda si ikhtiyaara qofku uu ku naqlin karo. Xuquuqdaanu ikhtiyaarkiisa ku rari karin ee cinda daruura guurta iyadoo dardaaran ma aqbasho. Qisaasta iyo qadfiga iyo cinda alidiraar unbay guuraan, oo qofkii isagoo qisaas xaq u yeeshay hadduu dhinto, ila qof dhintay waxba ma qisaasan karee, daruuradaa keensanaysa in xaqaa laga dhaxlo. Iyadoo la qadfiyey buu dhintay isagoon qofkii xadaysan cafinna, ila qof dhintay waxba ma xadaysan karee, waxna ma cafin karee, xaqaasi dhexlayaashiisu u guuraya, lakiin cinda alikhtiyaar ma guuri karo.
Waayo, xaqaasi tabarucaasoo mudaafin, iska ilaali, mudaaf waxa ay sifo u tahay tabaruca, oo mudaafin tabarucaasoo ah mid loo idaafiyey, loo tiiriyey, walow taqdiiran, qaab markaa ka soo qaadisaba ha loogu tiiriye, limaa bacda almowti, geerida waxaa ka dambeeye loo tiiriyey. Waa tabaruc si cad qofku uu ugu tiiriyey geerida dabadeed. Oo wuxuu yihi tusaalaan awsaytu lifulani bikada, hebel waxaan u dardaarmay waxaas. Ama wuxuu yihi lifulani bacda mowti kada. Taas iyadu waa idaafa xaqiiqiya, waxaa qofka uu siinaya geerida dabadeed buu si xaqiiqiya ugu tiiriyey. Dee lifulaanin hebel waxaa u sugan oo uu leeyahay bacda mowti, markaan dhinto kadib, beyti ama baciiri alfulani. Waa si xaqiiqiya baa geerida dabadeed loogu tiiriyo, waa kan le bacda mowti. Taqdiiranna hadal laga fahmayo waxaan marka uu dhinto hala bixiye buu u jeedaa, laakiin aan ku caddayn buu isticmaalo. Wuxu tusaalaan awsaytu lifulaan bikada, hebel waxaasaan u dardaarmay. Muu odhan dee markaan dhinto, si cad uma odhan oo geerida dabadeed si cad uguma tiirin, lakiin waa taqdiiran oo hadalkani saasuu ka dhigan yahy xukum ahaan. Markaa taqdiiranta xukman baa looga jeeda, bixaqin oo mudaafin xaqiiqatan aw xukman. Xaqiiqatan waa haduu idhaha bacda mowti, xukman ama taqdiiranna waa hadduu idhaahdo awsaytu lifulani bikada. Waaye oo laysa tabarucaasi oo aan ahayn bitadbiirin, gadaalka xorayn. Hadduu dhaa markaan dhinta addoonkayga hebel waa xor, kaa isaga wasiye lama idhaha, tadbiir baa la dhaha, isaga dibka xorayn baa la dhaha, magac gooni u leeyahy iyo axkaam gooniya. Walaa tacliiqi cidqina aan ahayn in addoonka xornimadiisa uu wax ku xidhay. Tusaalahaan wuxu uhi in dakhaltu daara fii maradi mowti fa anta xura, xanuunkaa markaa aan ku dhiman doono intaan ku jira haddaad gurigaa gasho xor baa tahay. Deetana sifadii baa la helay. Waa tacliiqu cidqin, waa xorayn addoonoo wax lagu xidhay, shardi lagu xidhay wey, ee wasiye lama odhanayo taas. Marka tabaruc marka la yidhi, cuquud lmucaawada oo dhami dee wasiye ma noqon karaan. Heshiisyada waxaa lagu kala bedelanaysaa bayc iyo ijaarad iyo nikaax iyo arkaan lwasiya. Arkaan lwasiyati arbacatun waa afar. Muusin waa dardaarme, wa muusan lahu loo dardaarme, wa muusan bihi la dardaarme. Waa xaqii qofku uu dardaarmayey, cid uu u dardaarmayey, iyo wasiiqatun hadalkii dardaaranka tusinayey. Marka mar walba inuu hadalkiisa ku dhex sheego muusan lahu, mid wax loo dardaarmayo, shardi maaha. Oo hadduu idhahdo tusaale ahaan awsaytu biuluthi maali, xoolahayga saddex meelood oo meel baan dardaarmay, oo cid uu u dardaarmayna aanu sheegin, wakfigii wasiyadu halkan waa ka duwan tahay oo wuu ansaxayaa, waxaana lagu bixinayaa uun meelaha khayrka. Waxa uu dardaarmay cidduu u dardaarmayna aanu xadidin. Sharulmuusi, qofka dardaarmaya haddaba shuruudda laga rabo si uu dardaaranku u ansaxo. Shartu lmuusi alaaatun waa saddex. Atakliif waa inuu qof mukalafa yahay, qaangaadh oo miir qaba. Qofaan qaangaadhin ama waalan ama miir doorsoon ma ansaxayo dardaarankiisu. Wathaanina alxuriyatu waa xornimo, waa inuu yahay qof xora. Waayo dee hadduu addoon yahay ma waxba male, muxuu dardaarmi doonaa? Xataa hadduu mukaatab yahay milkigiisu waa daciif, laakiin mubacadka way ka ansaxaysaa, ka barh xoraysan oo barhka uu xorta ka yahay waxbuu ku dardaarmi karaa. Wathaalithuna waa alikhtiyaar, waa inaan lagu khasbin, khasab weliba xaq darra ah. Haddii lagu khasba inuu dardaarmo, dardaarankaasi ma ansaxayo, sida cuquudda kaleba. Shuruud lmuusa lahu, ka loo dardaarmayo shuruudda laga rabo. Shuruud lmuusa lahu, ka loo dardaarmayo shuruuddiisu alaaatu waa saddex. Alawal waa cadam almacsiya, meesha wax loo dardaarmaya waa inaanay macsiye ahayn. Wain kaana habaada almuusa lahu, ka loo dardaarmaya jihatane, Cidda wax loo dardaarmaya wuxuu noqon karaa jiho, waxaa kaloo noqon karaa mucayan. Mucayanku de waa inaad tiraa hebel ama hebel iyo hebel in maxsuurina oo la gaari karo o la koobi karo. Jihaduna waa wixii aan dee maxsuur ahayn. Dad tiraa fuqaradaan u dardaarmo, dalabatulcilmigaan u dardaarmo, masaajidadaan u dardaarmo, taa jiha la ydhaa. Marka haddii uu jiho u dardaarmo waa inayna jihatu macsiya ahayn, oo ma ansaxayso in addoon muslima gaal loo dardaarmo. Addoonkaygaa markaan dhinto hebelkaa kaafirkaa siiya, in laga iibiyaa baan banaanayn, iska dhaaf in la bilaash siiye. Wakadalika inuu idhaahdo xoolahayga waxaan u dardaarmay in kaniisadaha lagu dhiso, iyaduna ma ansaxayso. Mar haddii loo dhisayo in lagu cibaadaysto, walow wax kalaba ha weheliyaane, waa ujeeddo kalaba ha la socotay. Ama kutubta sixirka ama khuraafaadka iyo shirkiga in lagu daabaco ayaan lacagtaa ama xoolaha u dardaarmay uri, ama dee fanaaniintaan u dardaarmay gurigeygaa riwaayadaha ku dhigaan ama ha ka heesaane, ma ansaxay. Waa inay tahay jiho ugu yaraan mubaax, macnaa macsiye aan ahayn. Wathani, shardiga labaad, kownuhu waa inuu noqdo ka wax loo dardaarmayo macluuman, mid la garanayo, waa inaanu mubham noqon. Hadduu idhaha labadaa midkood baan u dardaarmay dhulkayga ama gurigeyga ama beertayda, ama ansaxay. Waa inuu macluum noqdo, mubham aanu noqon. Wathaalithuna kownuhu waa inuu yahay ka wax loo dardaarmayo ahla lilmilki, mid wax yeelan kara markaa uu dhimanayo. Axkaamta oo dhan waxaa la eegaya qofkani markanuu dhimanaya la eegaya, inta hore o dhan waxba lama eegayo. Marka ka dardaarmay uu dhimanayo, uu dhinto, waa inuu ehel u yahay inuu wax yeesho. In kaana hadduu yahay weyaan almuusa lahu, ka loo dardaarmay mucayanan, mid mucayaman. Hadduu jiha yahay dee shardi maaha, dee masaajid baad u dardaarmi kartaa ama meel khayr oo kale. Inkastoo shaaficiyada muctamadku agtooda iyo masaajidku inuu wax mulkiyo, wax yeesho, wixii loo waqfiye isagaa iskale, walihaada meel kale lama geyn karo. Markaa tusaale ahaan addoon baad u dardaarantay, markii aad dhimatayna addoonnimadii weli ku jiray, dardaarankaasi ma ansaxayo, waayo dee addoon waxba milkii karo. Waxay noqonaysaa un in xoolahaasi sayidkiisu uu yeesho, addoonkuma yeelanayo. Haddii markaad u dardaarmaysa uu addoon ahaa ka waran, laakiin markaad dhimatay uu xor ahaa, labada keebaa la eegaya? Xukumkuma mowtulmuusi buu ku xidhanya mise markii la dardaarmaysu xaalku ahaa? Axkaam alwasiya mutacaliqa bimowt lmuusi. Axkaam dardaaranka waxay ku xidhan yihiin markaa uu dhimanayo qofkan dardaarmay, markaasunbaa la eegaya arrimahan shuruuddan. Shuruud lmuusa bi, waxa la dardaarmayo shuruuddiisa. Marka inuu wax mulkiyi karo, tusaale ahaan neefka xoolaha baan u dardaarmay, miyay ansaxaysaa? Maya, waxba mulkiyi karo, waxba ma yeelan karo. Kala dardaarmayo shuruuddiisa, shuruud lmuusa bi, kala dardaarmayo shuruuddiisu alaaatu waa saddex. Kownu waa inuu noqdo maqsuudan, waa inuu noqdo wax loo qasdiyo, waa inuu noqdo nafci uu leeyahay awgiina dee loogu qasdiyo, waxaan loo qasdiyin dee qiimo daradiisa awgii dardaaranka la dardaarmaa waxa ma ansaxay. Waay, macluum ha noqdo ama majhuul ha noqdo. Shardi maaha inuu macluum noqdo shayga la dardaarmaya, majhuul buu noqon karaa. Mar hadday baabu tabaruc tahay waa la iska fududeeyey xaggaa. Shardi maaha wax laga maal dhigtay inuu yahay waxa uu qofku dardaarmaya. Kaan maqsuudkan waxaa ka mida dhiigga oo kale, dardaaranka la dardaarmaa ma ansaxayo. Wathani kownuhu waa inuu yahay waxaan la dardaarmaya qaabilan, mid aqbali kara linaql, inuu qof ka wareego mid kale uu ku wareego, waa inay shareecadu ogoshay. Weliba ikhtiyaaran, qofka doorashadiisa uu ku wareego. Waxaa jira waxyaaba aan naqli aqbalin, waxyaabaha waqfintoodu may ansaxayn, in lagu dardaarmaana ma ansaxayso. Maxaa ka mid ahaa? Ya qisaasta.
Kaa isaga ikhtiyaarantaynu tusaale uga dhigayna, waxaan aqbalinba, laa ikhtiyaaran wala diraaran, naqli baan aqbalin. Umulwaladka mayna odhan addoontiisi way ilma dhashay, naqli maba aqbasho oo cid kale kuma wareejin karaba, laa bilbeyc walaa bilhiba walaa bigayriha, walihada ma waqfin kara baynu nidhi. Shayga la waqfinaya waxa shardu ah isna inuu yahay qaabila linaql, waxa qof milkigiisa ka wareegi karo mid kale ku wareegi karo. Waayo ikhtiyaarantana waxaa looga meesha lagaga saaraya, waxaa jira waxyaaba aqbala naqliga cinda alidiraar, laakiin cinda alikhtiyaar aan aqbalin. Maxaa tusaale u ahaa? Qisaasta iyo qadfiga oo kale, oo qofkii hadduu dhinto markaasay ayay qof kale ku wareegayaan dhexlayaashiisi, lakiin intuu nool yahay isagu ikhtiyaar uu leeyahay ma wareegayaan. Marka shaygu waa inuu yahay shay la naqlin karo cinda alikhtiyaar. Wthaaliu kownu waa inuu yahay mubaaxan, wax xalaala waa inuu yahay, wax xaaraana dee haddii lagu dardaarmo ma ansaxayso, waayo almanfacatu almuxarama waa kalmacduuma. Shartu siiqati alwasiya, shartu siiqati alwasiya waa lafdun, waa dhawaaq yushciru dareensiinaya bihaa ey bilwasiyati dareensiinaya, oo sariixa ama kinaaye ah. Waayahay, marka iijaab baa la rabaa inuu qofkani ku dhawaaqo wax tusinaya waxaa inuu ku dardaarmay. Qabuul miyaa la rabaa? Waxay ku xidhan taasi cidda loo dardaarmaya. Hadday jihaad tahay qabuul lama rabo, waa sidii waqfiga oo kale un. Haduu fuqaradaan u dardaarmay ama masaakiinta ama dalabatulcilmiga, qabuul looma baahna, waa jiha, ama masaajidkaan u dardaarmay. Lakiin hadduu mucayan u dardaarmo qabuul baa loo baahan yahay. Hebel baan u dardaarmay, de hebelka waa inuu aqbalo. Waayo qabuulka iyo raddiga goor muctabari. Hebelku uhi waan u dardaarmay, hadduu idhaahdo maan aqbalin ka warrama, isagoo weli ninka uu nool yahy, hadalkiisaas mi wax ka soo qaad leeyahy? Maya. Qaacide guud baan kusiiye, waxaan ku uhi axkaamta wasiyadu waxay ku xidhan tahay dhimashada qofka dardaarmay. Marka uu dhinto ayuu inuu aqbalo iyo inuu radiyo uu leeyahy, oo aqbalkiisa iyo diidmadiisa wax ka soo qaad ay leedahay. Lakiin isagoo weli nool hadduu idhahdo waan aqbalay, waxba kama soconayaan. Hadduu idhaahdo maan aqbalina waan diiday, waxba kama soconayaan. Arrimahaasi waxay u furan yihiin markuu dhinto kii dardaarmay. Waa la yidhaha axkaam alwasiya waa mutacaliqa bimowti lmuusi. Axkaam dardaaranku waxay ku xidhan yihiin dhimashada kii dardaarmay bay ku xidhan yihiin. Suurat lwasiya, dardaaranka suuradiisa. Suurat lwasiyati an yaquula u yidhaha zaydun awsaytu waxaan u dardaarmay licamrin ninka la dhaha bimiati diinaar, 100 diinaar, markaan dhinto 100 diinaar xoolaha laga siiyo. Aw yaquula ama waa inuu idhahdo awsaytu waxaan u dardaarmay lilfuqaraa, fuqarada, bi haadihi dayca baan u dardaarmay, beertan. Adayca bimacna alxadiiqa. Waay, maxay labadu ku kala duwan yihiin labada tusaale? Waa nin fahmay dersiga ninka taa soo saara. Haye, awsaytu licamrin bimiati diinaar wasiya limucayan wey, qof cayiman buu dardaarmay. Maxaa markaa shardi ahaa? Qabuul, soo ma? Waa inuu camarkaasi aqbalo. Goorma? Markuu Zayd dhinto, soo ma? Ayib, awsaytu lilfuqaraa bihadihi alxadiiqana wasiya maxay weeye? Lijiha, yanaa cidaan dee la tira koobi karin. Marka shardi miyay tahay inay fuqaradu aqbalaan idha waanu aqbalnay markuu dhinto? Maya, soo ma? Markuu sidaa idhaahdo ma shardibaa in fuqarada oo dhan laga qeyb geliyo shaygaas? Maya. Mar hadday jamac yihiin saddex buu ku gaabsan karaa, weliba inuu simaano waajib maa, saddexda waa loo kala badin karaa. Waay, qofka loo dardaarmayo hadduu yahay hayr waarith, ajanabi, qofkan dardaarmaya midaan dhaxlin, maxaa shardi ahaa? Waxaa loo dardaarmayaa inaanu ka badan thuluth, saddex meelood oo meel. Waay, saddex meelood oo meel ka badan hadduu dardaarmana alamru mawquufu calaa ijaasati alwaratha. Markuu dhinto hadday dhaxlayaashu aqbalaan saasaa lagu fulin, hadday diidaanna thuluthun buu dardaaran ku fulaya. Ayib, alwasiyatu liwaarith ka warrama, qof dhaxlayaasha ka mida hadduu u dardaarmo thuluth ama ka yarba, isna waa mawquuf calaa ijaazati alwaratha.
Dhaxlayaashii kale hadday aqbalaan idhahdaan mar hadduu ku dardaarmay ha iska qaato, hadday diidaanna dee uludka wixii ka badan iyagaa xaq u lahaa loo xayiray oo la diiday waxa weeyaan in cid loo dardaarmo. Ayib, goorma ayaa ijaazat lwaratha uu noqonaya maqbuulo xukum lagu dhisaya? Cinda mowti almuusi. Isagoo nool haddii dhan waanu diidnay, wax kasoo qaad muu le arrinkood? Waa maya. Hadday dhan waanu aqbalnay, wax kasoo qaad male. Axkaamu lwasiyati mutacaliqat bimowti almuusi. Kaa daabitkaasi yuu kaa lumin waaye. Qofku shaygii uu ku dardaarmay intuu nool yahay ma ku tasarufi karaa? Intuu nool yahay ha isagaa iska leh, maa zaala fii milkihi, wuxuu waqfiyey dee la mid maaha. Markuu dhintumuu shaygaasi lahaanshihiisa ka baxaya, marka wuu iibin karaa. Hadduu iibiyana inuu wasiyadii ka noqday bay noqonaysa, dardaarankii inuu ka noqdun bay ka dhigantay. Wuu kirayn karaa, manfacadiisii isaga ayaa leh, cid buu siin karaa, isagaa tasarufkiisa leh. Oo lilmuusi atasaruf fi lmuusa bihi muddata xayaatihi, dardaarmuhu shaygaa uu ku dardaarmay intuu nool yahay oo dhan isaga ayaa iska leh tasarufkiisa. Waqfigii la mid maaha, waa masaaisha ku kala baydhaan waqfiga iyo wasiyadu, meelahay ku kala duwan yihin. Alisa uu yaryahay isaga waan raacinaynaa si aynu rubicii mucaamalaadka u dhamayno. Luqatan waa alisaal, oo wasiyadun bay isku mid yihin, waa gaadhsiin oo taladiisii iyo ciddaa uu dardaarmaya taladoodii buu xidhiidhiyey weyaan macnuhu halkan. Marka wasiyadu dee maal baa la dardaarmayey ama mukhtas tabarucun bixaqin waa tii ahayd, laakiin isaaga waxaan la dardaarmayaa waa tasaruf, maamul baa cid loo dardaarmaya. Isaaga waa ka wa sharcan ihbaatu tasarufin, waa tasaruf in la sugo lilghayr, cid kale loo sugo, cid aan tasaruf lahayn baa tasaruf loo sugaya. Ihbaatkaasi waa mudaafin mid loo tiiriyey ah lima bacda almowt. Wuxuu odhanayaa dardaaranadayda hebel baan u dardaarmay inuu fuliyo, ammaanooyinkii aan hayey celintooda markaan dhinto hebel baan u dardaarmay, deyntii laygu lahaa bixinteeda hebel baan ayaan u dardaarmay. Waarith ha noqdo ama hayr waarith ha noqdo, ila halkan qofka waxba lama siinaye, waa tasaruf baa loo dardaarmaya. Caruurtayda ricaayeyntooda iyo kawarhayntooda hebel baan u dardaarmay buuhi, marka waa tasaruf. Arkaan liisa haddaba, arkaan liisa arbacatu muusin dardaarme wa wasiyun. Alwasiyu waa kii tasarufka loo dardaarmay, inuu tasaruf leeyay bacda mowti almuusi. Wa muusan fiihi iyo arrin laysu dardaarmay oo dee sida deyntoo kale, dee muusan fiihi bay noqonaysaa. Hadduu idhaahdo markaan dhinto hebel baa deyntayda bixinaya ama ammaanooyinkan hayay dadka u celinaya. Iyo wasiiqatun iyo hadalkii dee tusinayey dardaaranka noocana. Shuruud lmuusi, dardaarmaha shuruuddii. Shuruud lmuusi arbacatu afar atakliif, waa inay qof qaangaadh oo miyir qaba, oo ilmo yar iyo mid waalan iyo ka ansixi maayo. Iyo walxoriyatu xornimo, walow fii bacdihi, walow mid barh xoraysan ba ha noqdee. Markaa qini mid wada addoon ahoo in yaroo xornimiina aanay ku sugnayn isaagu kama ansaxayo, waayo dee ma tasaruf isagaaban lahayna muxuu cid kale tasaruf u dardaarmi. Lakiin hadduu barh xoraysan yahay, barhkiisaa xoraysane haba yaraadee, wuu ku dardaarmi karaa tasarufkii barhkaa xoraysan uu lahaa ayuu cid u dardaarmi karaa. Wathaalithu waa alikhtiyaar, waa inaan lagu khasbin. Waraabicuna wilaayat lahu, waa inuu mas-uuliyad ku leeyahy cala lmuusa fi waxaanu cid u dardaarmaya inay ku tasarufaan. Wilaayatun oo lahu ay lilmuusi u sugnaatay, cala lmuusa fi ugu sugnaatay. Ida kaana shardigan maxalkiisu waxa weeye ida kaana hadduu yahay iisaagu ama hadduu yahay waxa laysu dardaarmay amra tiflin, ilmo yar taladii, aw majnuun ama qof waalan maamulkii, aw maxjuuri safahin Ama mid xayiraad la saaray safiihnimo awgeed loo saaray. Ibtidaءa min asharci wayushtarad waxaa la shardiyaa hubuutu hadi alwilaaya, mas-uuliyaddaasi inay sugnaato ibtidaa'an bilow ahaan min asharc, xagga sharciga ay ka sugnaato. Bimacnaa qofkani waa inuu yahay qofkan uu maamulkiisa cid kale u dardaarmayo ay shareecadu siisay maamulkiisa, oo aabbihiiya ama awowgii aabbo, laakiin kii loo dardaarmay cid kale uma sii dardaarmi karo, waayo isaga wilaayadiisu kumay sugnaan bisharci, maxay ku sugnaatay? Biljacal, ciddii lahayd baa dee ku wareejisay oo siisay. Waay marka ilmaha yar iyo qofka waalan iyo safiiha, qofka xoolihiisa aan maamulan karayn, waxay u baahan yihin cid xooli u maamusha, soo ma? Ciddaasi waa iyo asal ahaan alwaliyu. Alwaliyu waa kuma? Ilmaha aan qaan gaadhin iyo qofka waalan iyay shareecadu mas-uul uga dhigtay? Waa su'aal, ka jawaab, waa su'aale. Hooyadii, aabbaha iyo awowga, waa labadaas. Awowguna weliba waa abul ab, awow aabbo wey. Labadaasunbaa mas-uulkaa, qofka yaran qaan gaadhin iyo qofka waalan. Aabbaha haddaanu jooginna awowga aabbo way. Haddaan labadaa midnaba lahayn yaa ka mas-uula? Innaga islaamaha iska camirta, soo maaha? Agoonihii o dhan islaamaha iska maamusha. Maxkamaddaa ka mas-uula. Waa inay maxkamaddu u samayso ama cid aabbihii u dardaarmay hadday joogto cidda, ama awowgii u dardaarmay, ciddaasaa ka mas-uula, alwasiy. Haddaanu kaasina jirinna cidday maxkamaddu u magacowdo. Hadday maxkamaddu nimaanay waxba isu ahayn oo tusaale ahaan yamani ah ayaa odaygii dhintay caruurtiisii iyo majaanintiisi kuwiisii waalwaallaa ayay maxkamaddu mas-uul uga dhigtay xoolahooda, kaay maxkamaddu mas-uul uga dhigtay baa mas-uul ka ahaanaya. Hooyadii waxaa la leeyahay adugu cuntada sii, mas-uuliyadda ma lihid adigu. Marka hooye iyo walaal iyo adeer iyo laysuu biawliyaa, mas-uuliyad ay shareecadu siisay oo qof waalan ama qof yar mas-uul xoolihiisa looga noqdo ma leh. Hadday maxkamaddu iyaga u xil saarto waa sida fiican. Waxaan idhaha fuqahadu in hooyadood u xil saartaa waa fiican, hadday tay gabadh fiican oo ka adag dee agoonteeda. Marka wilaayada sharcigaa sugay, wilaayat lab waljad yaa sugay? Sharcigaa sugay. Marka labadaasi cid kale u dardaarmi karaan, oo aabbihii waxa weeyaan cid buu u dardaarmi karaa, u odhan karaa markaan dhinto caruurtaydaa yaryar ama kuwa waalwaalan ama kaa safiiha adaa ka mas-uula. Awowgiina saasoo kale cid buu dardaarmi karaa markaanu aabbihu joogin. Ciddaa loo dardaarmay cid kale miyay kusii wareejin kartaa mas-uuliyaddii iyaga loo dardaarmay? Waa maya, waayo wilaayadoodu maaha ibtidaa'an min asharc, ee cid kale ayaa ku wareejisay. Haddiise kii u dardaarmay u idmuudha ciddaad doontidna mas-uuliyaddaa waad saari kartaa, waad ku wareejin kartaa, markaa dhib maloo idan buu haystaa. Qofka loo dardaarmay muxuu mas-uul ka yahay haddaba? Muxuu mas-uul ka yahay dadka xoolahooda. Guurkooda miyuu mas-uul ka yahay? Maya. Guurku qofkii dee weliga markuu dhinto ciddii kale ugu soo dhoweyd buu ku wareegaya isagu. Ida wilaayadu iyadu dee way intiqaasha. Oo hadduu dee aabbihii dhinto oo dadkan yaryar ama waalan walaaladood ay joogaan, dee iyagay ku wareegaysa. Haddaan walaaladii joogin adeeradii say u kala dhow yihin. Marka iyada lagama dardaarmi karo, ma odhan karo markaan dhinto hebelow guurka hablahayga adigaan kuu dardaarmay inaad weli ka noqoto, taa waxba kama ansaxayaan. Xaq cid kala leedahay buu cid u dardaarmaya, ma ansaxayso taas. Shuruud lwasiy, qofka tasaruf loo dardaarmay shuruudda laga rabo. Shuruud lwasiyi sabcatu, waa toddoba. Waa alislaam. Islaamnimo goormay shardi tahay? Waa haddii qofka mas-uulka looga dhigaya uu muslim yahay. Laakiin mid gaala dad muslimiina mas-uul ugama dhigi kartid, laa yajuus. Xataa xaakimku qof gaala dad muslimiina mas-uul ugama dhigi karo, ma banaana. Gaalku gaalan diintaba soo gelin ha noqdo, in wasiir laga dhigo ama agaasimo laga dhigo, ama mid muslim ahaan jiroo ridoobay ha noqdo, mulxid noqday ama calmaani noqday.
Laa yajuus dad muslimiina mas-uuliyadooda iyo maamulkooda in loo dhiibo qof gaala oo kaafira. Laakiin qofkan la maamulaye yar ama waalani hadduu gaal iyo laftiisu ila gaal u noqon karaa qofka yar, dee haddii dadkii aabbihii iyo hooyadii unbuu dee meel la maraa isagu axkaamta adduunyada marka la eego. Hadday gaalo labadiisa waalid yihiin isna gaal buu ku xukumaya marka axkaamtan adduunya la eego. Aakhira iyadu waa arrin kale. Hadduu gaal yahay kaa yar ama ka waalan uu gaal yahay, qof gaala wasiy waa looga dhigi karaa marka. Iyo walbuluuqu qaangaadh, oo mid isagiiba aan qaangaadhin tasaruf looma dardaarmi karo, waayo isagaaba la maamulaa. Iyo walcaqlu miyirqabkii waa la hadalkiisa daa. Iyo walxuriyatu xornimo oo addoonkana dee isagaaba la maamulaa. Iyo walcadaalatu iyo cadaalad, weliba alcadaalat albaatina baa loo jeedaayo. Alcadaalat albaatina waa alatii habatat cinda alqaadi biqowli lmuzakiin, waa cadaalad qofka maxkamadda horteeda u sugnaatay. Alcadaalat albaatina hiya alatii habatat cinda alqaadi biqowli lmuzakiin, waa inuu cadaaladdaana leeyahay. Waaya oo qof markaa faasiqa cid looma dardaarmi karo taladii. Wa cadam alcajzi can tasaruf, iyo tasarufkaa loo dardaarmayo in aanu markaa ka taag darayn, oo qof gaboobay oo waxaan loo dardaarmaya waxba aan ka qaban karin, dardaaranka loo dardaarmo ma ansaxayo. Wa cadamu alcadaawati, iyo cadaawad inaana jirin baynahu isagaa udhexaysa wa bayna almaxjuuri calayh, iyo kan xayiraaddu saarantae arrinkiisa loo dardaarmay. Cadaawaddana waxaa loo jeedaa cadaawa dunyawiya, cadaawad adduunye ka kacday. Oo cadaawadda xuni waa taas ee qofku inuu markhaatinimada uu ku waayo, saasoo kale uu ku waayo wasiinimada. Lakiin cadaawadda diiniga iyadu waa min aliimaanba. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbuqdu fi llah. Qof ilaahay daraaddii aad u neceb tahay oo nacaybkaa diiniga aad u hayso inaad adigu maamusho hadduu yarya ama waalan yahi waa lagu dardaarmi karaa. Waxaa la isweydiin karaa ilmo yaroon qaan gaadhin sideebaa ilaahay daraaddii loogu nici karaa? Ila waajib saaranoo hadduu ka tago uu faasiq ku noqonayo, ama wax dee xaaraanka hadduu sameeyo la odhanayo faasiq buu noqday ma jirte. Waxaa la eegayaa qofka u dardaarmay haddii ay cadaawa ka dhexaysa, ama inuu iska nacsan yahay baa la ogaaday, bilaa sabab buu iskaga nacayba dadkan ilmahan yar iyo qofkan waalanayo. Dardaarankii loo dardaarmay taladooda ma ansaxayo. Ruux dumaru wasiigu noqon karaa, labnima shardi maaha, bal hooyadaba u awleysan waddada kale uga mudan oo dee caruurteeda qof uga naxariis badani ma jiro. Wa shuruud lmuusa fiihi, ka taladiisa laysu dardaarmayo shuruuddiisu inaani waa laba. Kownuhu waa inuu yahay almuusa fiiha tasarufan waa inuu yahay oo maaliyan, waa inaga waxa xoolahooda ku saabsan ayaa cid loo dardaarmi karaa inay xoolaha u maamulaan. Marka maaliyan marka la yidhi waxa meesha ka baxaya guurkii oo kale. Gabadhu mar hadday yartay oonay qaan gaadhin, aabba iyo awow cid aanayla guurin kartaa mama jirtaba. Waaya hadday aabba iyo awowga dhintaanna dee waxay wilaayada u guuraysaa kuwii kusoo dhawaan ragga. Wa kown waa inu yahay mubaaxan, wax xalaala oo shay xaaraana in laysu dardaarmaa ma ansaxayso. Waayo dee ilahi ba uhi walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Shartu siiqati liisaa, shartu siiqati liisaa lafdun waa dhawaaq oo yushciru dareensiinaya bihi iisaaga, oo waa dee iijaabkii. Awsaytu ilayka bikada, arrinkaasaan inaad fuliso kuu dardaarmay. Fawadtu ilayka, jacaltuka wasiyan, iyo wixii lamida. Waxaa la isu dardaarmayana waa in la caddeeyo. Qabuul baana shardi ah ama cadamu radd, oo wakaalada ayay arrintani shabahdaa, qofkii in la wakiilanayo kaluu ka dhigan yahy. Marka waa inu yidhah waan aqbalay, ama de waa inuu aamuso oo hawshii uu baashiro un, laakiin hadduu diido khalaas.
Suurat lisaa. Suurat lisaa an yaquula idhaa zaydun awsaytu waxaan u dardaarmay ilaa camrin fii qidaa'i duyuuni, gashiyadii laygu lahaa bixintooda, waraddi wadaa'ici iyo ammaanooyinkii aan hayo celintooda, iyo wanadari calaa awlaadi iyo caruurtayda maamulkooda, iyo wamaxaajiiri kuwa xayirana anigu aan mas-uulka ka ahay, dee waa majaaniintii iyo kuwii safiihnimo awgeed loo xayiray. Iyo isaagu marka waa jaa'is min aarafayn oo mid waliba markuu doonu ka bixi karaa, uu ka noqon karaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.